Wiilka 20 sano uga xanuunsan yahay. Intaa maxay ahayday wax ilahayana ma jirto. Haddana xanuunka wuu ku weynaaday, qalal buu noqday. Musqusha markuu gelahaya bannaankan istaagi, musqusha ama ku dhexdhacaa baan dhihi, meel ooma kici karo, asagaan kor fadhiyaa. Muslimiinta islaamka maxaan ka codsani inay soo caawiyaan. Madaxana waxbaa kaga yaalaa la yidhi, haya geeduhu dardari, indhuhu isku qabani, anigu dardari. Maxay ahayday dhib weyn baa igu haysta. Muslimiinta dhammaan maxaan ka codsan islaamka ah inay soo maxay ahayd soo caawiyaan. Isbitaal weyn buu u baahan yahay, anigana tabar iyo taag ma hayo. Maxay ahayday ma seexda habeenkii, habeenkii oo dhan waan soo jeeda, asagana ma seexan hayo. Kolku musqusha u kici waa inaan bannaanka istaago, musqusha ama ku dhexdhacasaan musqusha agteeda u taaganahay. Waagi igu bariyey silsilad baa ku xidhan, silsiladdaa furaheedaan habeenkii oo dhan gacanta ku hayn. Kolka aan furano musqusha maxay ahayd mar alla markuu gaadhahayo maxaan dhihi musqusha agteedan istaag, waan taagnaan, habeenkii ma seexan hayo. Dhinaca markuu dhulka saa u dhow wuu la soo boodi, madaxuu saa u qabsan, markuu istaagahaya madaxuu saa u qabsan, indhuhu isku qabani, aniguba idardari, geeduhu dardari. Marka dadka islaamka madaxa waxbaa lagaga sheegay. Dadka islaamka muslimiinta maxaan ka codsan dhammaantood inay soo caawiyaan, waxaan isbitaal ku geyno, maxay ahayday ha igu soo kaalmeeyaan insha Allahu. Ilaahay hadduu yidhaha kaalmadaasan muslimiinta ka codsani.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan la joognaa walaalkeen Cabdulaahi Shafeec Macalin. Waa nin dhalinyaro xanuunsan, waa nin xaafid bikitaab illaahi, qur-aanka Ilaahay xifdisan, waa nin macalina ayuu ahaa. Xoogow xanuunka ku yiri jiray, laakiin nin cibaadada Ilaahay u firfircoon buu ahaa. Laakiin xanuun baa ku dhacay, xanuunkaana madaxa nabar lagaga sheegay. Heer wuxuu gaadhay marka inuu madaxa kor u taago mooyaan habeen maalin buu ka seexanin. Isbitaal weyn buu u baahan yahay. Dadkii ehelka u ahaay ee dhalayna tabar ay isbitaal ku geeyaan ma hayaan. Sidaa darteed baa walaalaha muslimiinta wanaagga jecel ee muxsiniinta ah ayaan usoo bandhigaynaa inay nagala qeyb qaataan ninkan isbitaal geyntiisa, in maaragtay dhakhtar lala kulmiyo oo caafimaad isbitaal weyn la geeyo. Ilaahina subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, wanaagga iyo cabsida Ilaahay isku kaalmaysta, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaa weeyaan maanta ninkan dhalinyarta waxaa laga yaabaa inuu daawo yar u baahan yahay, wax yar inuu u baahan yahay, laakiin ciddii dhakhtar geyn lahayd iyo tabartii lagu geyn lahaa inaysan jirin. Sidaa darteed baa walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay walaalkood ay soo caawiyaan. Isbitaal buu u baahan yahay. Xitaa hadda waxaa ku dhacay qalal baa ku dhacay oo baryahan wuu sooxaa, waxuu qabi jiray ma ahayn. Dadka qaarkood waxay dhahayn buraa madaxa kaga taasha, dhakhtar waxbuu madaxa kaga sheegay, nabar waxbuu ku sheegay. Adu kolley waa dhakhtar weyn buu u baahan yahay, isbitaal weyn buu u baahan yahay. Allaha muslimiinta waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa in walaalkood qalbiga ay usoo dhaqaajiyaan, ay soo caawiyaan, Ilaahay dartii ay ku soo caawiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan aan joogno waa Dhadhaab, khaasatan Ifo, xaafad ka mida. Waxaan la joognaa siduu sheekha ama intii ugu horreysay codkooda dhegeysanayseen, ninkaas walaalkeen ah, xaafidka ah, kitaabka Ilaahay xifdisanaa ee xanuunsan. Ninkaas waqti dheer ayuu si ama ehelka dadka gacanta ku hayaan la caddaynhayo, muddo dheer buu xanuunsan yahay. Nin aqoontiisii u aqaanay kitaabka Ilaahay xanuunkii uu khalal badan kaga dhacay weeyo. Cibaadadii faraha badnaa uu sameynhayey waxaa ka habsaamiyey xanuun muddo dheer la xanuunsan yahay. Xanuunkaas waxaa ugu badan nabar maskaxda laga sheegay, takhaatiirta ku sheegeen. Wuxuu u baahday qaylidhaanka annaga uu yahay in uu u baahan yahay ninkan takhtar weyn in lala kulmiyo. Markii sidaa la yidhaaho, waxaa caddaatay oon awood u helaynin dadkii gacanta ku hayeen ee ehelka ahaa. Waa dad qaxootiya, Waa dad miskiin, waxba gacanta ku haysanin, awood bay u waayeen. Ninkaa marka wuxuu u baahan yahay cid u danqato oo muslimo caawiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagana uu sabab Alla uga dhigo, asagana Ilaahay ka ajir siiyo. Qaylidhaankaan dirayna wuxuu yahay tacaawanuu cala albiri waataqwa, isku kaalmaysa waxa wanaagsan. Waxaan muslimiinta u bandhigaynaa inay soo caawiyaan ninka walaalkeena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inigana ha inaga ajirsiiyo. Xoolaha in meel fiican lagula baxo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka hadlay aayaadkiisa Qur-aanka ah. Dadkan oo kale iyo inta lamidka in lagu caawiyo wey. Marka Ilaahay hana barakeeyo dadka muslimiinta. Waxaan ka codsanaynaa dhawaaqdan soo gaadho meelay joogaanba oo fariintan daawado arko, si naxariis leh inay ugu gargaaraan walaalkood. Tacaawanuu cala albiri waataqwa. Qofka muslimka hadduu qofka kale u caawiyo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isagana caawinayo. Ya wallahu fii cawni alcabdi ida kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Qofka hadduu muslimka qofka kale u kaalmeeyo, Ilaahay baa isagana u kaalmeynaya. Ilaahay hanii kaalmeeyo, soo caawiya qofkaasuu ku haleelo isbitaal, asagana laga yaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu oga dhiga caafimaad ku siiyo. Qur-aankii uu akhrinhayay farada badnaa ee xaafidka u ahaa iyo cibaadadii farada badnayd ee uu samaynhayay, hadday sidii ugu soo noqoto, adigana aad sabab u noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qirada uu akhrinhayay iyo salaaddii uu tukanhayay Ilaahay qayb buu kaa siinhayaa, adna ajir baad heli. Waa xaqiiqa. Ilaahayna wuu ku kaalmaynaya hantidaa meeshaad ka soo bixisayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu gelinaya dhaqaalo aad bixisay dhaqaalo ka badan. Wajazaakum Allahu khayr. Ilaahay hani barakeeyo, soo caawiya walaalkiin, Ilaahayna ajir hanaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.